Waxayna u muuqataa Soomaaliya in ay taariikh madow ay ku socoto. Soomaaliya waxaan odhan karaa khatar weyn ayay maanta ku sugan tahay, oo runtii aan odhan karo khataraha Soomaaliya soo maray kuwa ugu waaweynaa ama ugu cuslaa weeye. Waayo waxaan ka hadlayno waxaa weeye khalkhal dastuuriya dalkii ka jira oo systemkii dowladda baabi'iyey ama duumiyey, meesha ka saaray sharciyaddii waddanku lahaa, ka saaray check and balancegii la doonayey in political conflictska markaa jira xalliya. Waxayna u muuqataa Soomaaliya in ay taariikh madow ay ku socoto. Maanta waxaa la marayaa mar in dowladihii reer Yurub iyo dowladihii deriska nala ahaa oo Kenya ay ka mid tahay ay Soomaaliya ku tilmaamaan dowlad aan jirin, system oo government usan shaqaynayn, halisna ku ah regionka iyo adduunkaba. Oo waxaad garanaysaan madaxweynaha Kenya Ruto inuu yiri hadda xuduudihii xataa Etoobiya, waxaan dhahaa Kenya iyo Soomaaliya, in ay xiran yihiin, maadaama dowlad lagala tashado Soomaaliya ayna jirin oo baarlamaankii iyo xukuumaddiiba wakhtigoodu dhammaaday May 15-keedii oo hadda laga jooga 3 cisho.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Ururka Midnimo wuxuu qabaa in waxaa meesha ka dhacay uu ahaa crime. Arrinta Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay in lagu xadgudbo dastuurkii member stateka Koonfur Galbeed oo ay ku xadgudubtay xukuumadda hadda gobolkeedii dhacay ee Xasan Sheikh. Dastuurku wuxuu siinayay Koonfur Galbeed inay iyagu isdoortaan. Ma ahayn in dowladda federaalka ee dhexe ay u soo magacaawdo wixii madax ayada ka noqon lahaa, ma ahan arrintaas. Marka ururka Midnimo wuxuu qabaa in waxaa meesha ka dhacay uu ahaa crime loo baahan yahay in lagu soo istaajiyo wixii crimeka ama dembiyada dastuuriga ah ee xadgudubka ah ku sameeyey Koonfur Galbeed. Waxaan ictiraafsannahay laba, waxaa la yidhi laba shaydaan hadba kan daran oo gar daran baa laga soo horjeestaa. Koonfur Galbeed doorashadii ay qabsadeen oo dhexdooda ay qabsadeen oo dastuurkoodu u oggolaa oo shacabkoodu ay dhex joogtay, ama ha isdhacaan ama yayna isdhicine, dowladdaas ayaan annagu ictiraafsannahay. Ma ictiraafsanin election commission ama guddi doorasho oo Xasan soo diray oo aan marin process oo dadkii leh waa codbixiyaal weeye aan la diiwaan gelin, meesha ay ka codaynayaan aan la ogeyn, waxa ka soo baxay ma aqbalsin. Waxaa inii sheegayaa Koonfur Galbeed waa saddex gobol oo webeli gobollada ugu shacbiyadda badan ah. Ka warrama maanta haddii la yidhaahdo 132 ayaa Koonfur Galbeed ka codaysay, doorasho lama odhan karo. Iyadoo khalad ahayd baa misena waxaa arkaysaa wuxuu in ay tahay war jas itus aan iraahdo aan samaysto.
Waa intaasoo keliya. Anugu waxaan qabaa markaa 100% Koonfur Galbeed shacabkeedu maanta waa la isku diray. Waxaan ka codsanaynaa reer Koonfur Galbeed, waddanka ayagaa iska leh, waa member state, in ay haba yaraatee ay ka ilaaliyaan inuu meeshaa dagaal ka dhaco, caqliguna ha shaqeeyo. Dowladdii hore oo ay doorteenna oo madaxweyne Lafta Gareen uu madaxweynaha ka ahaa, guddoomiyaha baarlamaankan uu ka ahaa Cali Fiqi, ayaan annagu u aqoonsannahay dowladda dhabta ah ee Koonfur Galbeed.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Ururka Midnimo wuxuu qabaa in waxaa meesha ka dhacay uu ahaa crime. Arrinta Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay in lagu xadgudbo dastuurkii member stateka Koonfur Galbeed oo ay ku xadgudubtay xukuumadda hadda gobolkeedii dhacay ee Xasan Sheikh. Dastuurku wuxuu siinayay Koonfur Galbeed inay iyagu isdoortaan. Ma ahayn in dowladda federaalka ee dhexe ay u soo magacaawdo wixii madax ayada ka noqon lahaa, ma ahan arrintaas. Marka ururka Midnimo wuxuu qabaa in waxaa meesha ka dhacay uu ahaa crime, loo baahan yahay in lagu soo istaajiyo wixii crimeka ama dembiyada dastuuriga ah ee xadgudubka ah ku sameeyey Koonfur Galbeed. Waxaan ictiraafsannahay laba, waxaa la yidhi laba shaydaan hadba kan daran oo gar daran baa laga soo horjeestaa. Koonfur Galbeed doorashadii ay qabsadeen oo dhexdooda ay qabsadeen oo dastuurkoodu u oggolaa oo shacabkoodu ay dhex joogtay, ama ha isdhacaan ama iyayna isdhicine, dowladdaas ayaan annagu ictiraafsannahay. Ma ictiraafsanin election commission ama guddi doorasho oo Xasan soo diray oo aan marin process oo dadkii leh waa codbixiyaal weeye aan la diiwaan gelin, meesha ay ka codaynayaan aan la ogeyn, waxa ka soo baxay ma aqbalsin. Waxaa inii sheegayaa Koonfur Galbeed waa saddex gobol oo webeli gobollada ugu shacbiyadda badan ah. Ka warrama maanta haddii la yidhaahdo 132 ayaa Koonfur Galbeed ka codaysay, doorasho lama odhan karo. Iyadoo khalad ahayd baa misena waxaa arkaysaa wuxuu in ay tahay war jas itus aan iraahdo aan samaysto. Waa intaasoo keliya. Anugu waxaan qabaa markaa 100% Koonfur Galbeed shacabkeedu maanta waa la isku diray. Waxaan ka codsanaynaa reer Koonfur Galbeed, waddanka ayagaa iska leh, waa member state, in ay haba yaraatee ay ka ilaaliyaan inuu meeshaa dagaal ka dhaco, caqliguna ha shaqeeyo. Dowladdii hore oo ay doorteenna oo madaxweyne Lafta Gareen uu madaxweynaha ka ahaa, guddoomiyaha baarlamaankan uu ka ahaa Cali Fiqi, ayaan annagu u aqoonsannahay dowladda dhabta ah ee Koonfur Galbeed.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.